Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaannu meeshan ka bilaabaynaa casharkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo min suurati Duur, suuradda la yidhaha Suuratu Duur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Fadakir, nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ummadda waani. Famaa anta, adigu ma tihid, binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadow kuu galay sababteeda, bikaahinin, falaanfullow ma tihid weeyaan. Mid falaanfullow ah oo kaahinaho kitaab gaablooba ma tihid, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Walaa majnuunin, mid waalan oo majnuunana ma tihid buu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Ee waxaan rabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga ku yidhi: Kaahin maahid, mid waalanna ma ihid, ee ummadda waani, suubanow sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama mase gaaladan beenta sheegaysa, yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, shaacirun huwa, nabiyullaahi Moxamed shaacirun, waa gabyay, shaacirkaasoo natarabbasu, aan la suganayno, bihi asaga, rayba almanuuni, rayba almanuuni, geerida masaa'ibta waxyaabaheeda soo dariya weeyaan. Xawaaditha dahri waa la yidhaahdaa, xawaadithu dahri, raybka zebanka waxyaabihiisa, zebanka ashyaadiisa soo derida, oo markaa manuunka laga dhigo, zebanka laga dhigo weeyaan, ama geerida musiibadeeda soo derida ayaanu la suganaynaa na waa la odhan karaa weeyaan. Manuunka maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa waa ismun lilmowt walidahri. Qul, waxaad u tiraa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, tarabbasuu, sugta, fa innii anuguba, macakum, la jirkeenna, min almutarabbisiina, kuwa suganaya ayaa anuguna ka mid ahay. Ama mase ta'muruhum, ma waxay amraysaa, axlaamuhum, ayaga caqliyaalkooda ma waxay amree, bi haadaa, hadalkan iyo ficilkan xumay la yimaadeen. Ama mase hum ayagu qowmun, qoom miyaa, qoomkaasoo daaquuna, oo xadgudbay. Ama mase yaquuluuna, gaaladu ma waxay leeyihiin, taqawalahu, Qur'aanka waxaa oraah samaystay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal iskaba dhaafi, laa yu'minuuna, Ilaahay ma rumaynayaan gaalada sidaa u hadlaya. Hadda waa gaale. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu Ilaahay ma rumaynayaan. Falya'tuu, ha la yimaadeen gaalada sidaan odhanaya, bixadiidin, bal sheeko ha la yimaadeen ayagu ay abuurteen, xadiidkaasoo mithlihi, Qur'aanka oo kale lamida, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo wax isku haya. Bal Qur'aankan Nabi Moxamed akhrinhayo calayhi salaatu wasalaam hal aayad oo xitaa ka mid ah mahalkeeda ha la yimaadeen. Ama amase khuliquu, ma waxaa la uumay, min kayri shayin, shay la'aan, khaaliq la'aan miyaa la abuuray? Ama amase hum ayagu alkhaaliquuna, kuwa wax uuma miya, kuwa wax uuma miya ayagu? Ama amase khalaquu, ma waxay uumeen, assamaawaati, toddobada samo, iyo wal arda, dhulka miya iyagu uumeen? Bal iskaba dhaafe, laa yuuqinuuna, ayagu ma yaqiinin hayaan xaqa, ma yaqiininayaan, mana rumaynayaan waxdaaniyada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay oo bacdiga ka hadlayda ma ay rumaynayaan weeyaan. Am amase, macnaha cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday, khasaa'inu rabbika, rabbigaaga kaydadkiisa iyo khasaa'intiisa miyaa agtaada ee agtooda ahaatay? Gaalada sidaan odhanaya ma waxay hayaan kaydadka rabbigaaga, nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam? Am amase humulmusaydiruuna, ayagu ma kuwa wax saydareeyey oo waxa weeye wax inqilaaba miya, oo dadka la xisaabtami doona qiyaamada miya? Ayagu ma kuwa Maalik arbaabta ah oo waxay doonaan ayagu sameeya oo awood buuxda adduunka u leh oo xukunkooda la hoos yimaado, ayagu ma saas ah? Ama amase lahumma waxaa u sugnaaday Sullamun, sallaan ama jaranjaro samada ay ku aadaan, kuwa sullamkaasoo yastamicuuna ay dhegaystaan fiihi dhexdiisa. Falya'ti ha yimaado mustamicuhum midkooda wax soo dhegaystay bisuldaanin xujo ha la yimaado, suldaankaasoo mubiinin cad buu Ilaahay leeyahy. Ama mase lahu Ilaahay ma waxaa u sugnaaday ee waxaan rabaa, ama mase lahu Ilaahay ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhaha, walakum albanuuna adinkana ma wiilashaad leedihiin baa la yidhi. Ama mase tas'aluhum ma waxaad su'aashay Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ajran, ajar miyaad su'aalatay iyo kiro, oo fahum ayagu min maqramin magbixin xaggeed miyaa muthqaluuna laga cusleeyey? Ama amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu ghaybka miyaa ahaaday, oo si marka ay ugu suurto gasho waxa weeye nabiga inay bacfiga iyo kula murmaan, ma cilmulghaybka ayay war ka hayaan, oo fahum ayagu yaktubuuna makaabay qorayaan weeye. Ama mase yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar iyo hagar ay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku dhagarsadaan oo ku hagarsadaan weeye. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay humulmakiiduuna ayagu waa oon kuwa macnaha waxa weeye dhagran oo dhagarta musiibadeedu ay ku dhacaydo, waa oon gaalada weeye. Ilaahay sidaasuu yidhi. Ama mase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi Ilaahay hayrkii ah. Subxaana Allah, subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan camaa shaygii yushrikuuna gaaladu Ilaahay ay la wadaajinayaan oo Ilaahay ugu ishraakinhayaan, Ilaahay baa ka hufan. Wa in yarow haddii aad aragto Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, maya waxa weeye gaalada weeye, nabiga ma aha. Wa in yarow gaaladu haddii ay arkaan kisfan qayb hadday arkaan ama goosin ama qayb min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay, kisfigaasoo saaqidan dhacaya, yaquuluu waxay odhanayaan saxaabun haadaa midkaanu saxaabun waa daruur, saxaabkaasoo markuumun laysdul saaray oo mutaraakim ah weeyaan. Fadarhum ka tag Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, iskaga tag, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo, macnaha waxa weeye ilaa ay kala kulmaan weeyaan, ilaa ay la kulmaan oo lagala kulmiyo yowmahum maalinkoodaas alladii maalinkaasoo ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkoodii alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la suuxin hayo weeyaan. Yowma maalin ilaa ay kala kulmaan, yoomkaasoo laa yuqnii aysan ka deeqayn canhum xaggooda kayduhum hagardaamadoodu shay-an waxba ku tari mayso haba yaraatee, walaa hum gaaladuna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyeen cadaaban baa u sugnaatay, cadaabkaasoo duuna daalika midkaan waxa weeye aakhiro mid ka sokeeyo adduunyada ah ayaa ku dhici doona. Walaakina akharahum gaalada badankoodu laa yaclamuuna xabadba ma ogaba, waxba garan maayaan buu Ilaahay yidhi. Wasbir sabar Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar. Fa innaka adigu biacyuninaa annaga waxaad ku sugan tahay xifdigeenna iyo ilaalinteenna iyo dhowriddeenna. Ee Ilaahay indho badanna ma leh, kuwa yarna ma leh. Acyunku waa hadda jamac, Ilaahay laba indhood buu leeyahay lama odhan karo, indho badan uu leeyahayna lama dhihi karo, oo jaarixa ah oo sida kuwa kugu yaalloo kaleeto la mid ah oo xaqiiqo ah Ilaahay laguma tilmaamo, waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Wasabbix tasbiixso Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa adigoo ku dheehan, xiina taquumu markii aad istaagayso oo aad hurdada ka kacdo habeenkii iyo meel walbood ka kacaydaba tasbiixso nabiga Ilaahayo. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixhu tasbiixso oo Ilaahay xus oo Ilaahay caabud oo salaadii tuko dadka oo dhan oo iska hurdaya. Wa idbaara annujuumi xidiguhu markay dubur jeediyaan oo xidiguhu ay dhacaan oo waagu beryi rabo oo salaadii subax caddaatana tasbiixso oo tuko Oo sunnayso oo salaaddii subax tuko nabiga Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo min suurati Duur ka mid ah. Aayadda 30aad waxaan rabaa aayadda ee 29aad weeyaan. Waa aayadda 29aad oo min suurati Duur ka mid ah ayuu casharkeennu ka bilaabanaya insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii uu ka soo hadlay, markii Ilaahay subxaanahu wa taca aayaddan horta sideeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu soo marnay, waxaa laga soo sheekeeyey cadaabtii gaalada ku dhacayday, axwaasha dadka la cadaabayo, kuwa badbaadaya. Intaa markii laga soo hadlay, nabiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu u digo, mu'miniintana u bishaareeyo. Suuraddana waxaa lagu khatimay dadka Ilaahay beeniya caaqibadoodu waxay noqon doonto iyo Ilaahay inuu ilaalinayo oo xafidayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii ku dayataba. Rasuulka waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadakir nabiyullaahi Moxamedow waani, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa sababteeda, bikaahinin mid kaahinah oo falaanfullow ah oo wax qalaamacuudiye ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid nabi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Le'anna rasuulkay waxay ku dhaheen waa Kaahin, marna waxay dhaheen waa waalan yahay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waani qoomkaaga, khayrka u sheeg, Ilaahay nicmada uu kuu galay, nabinimada uu ku siiyey, risaalada uu ku siiyey, sharafta uu ku siiyey, ay waxay ku dhaheen maadaama uu khayrkaa la yimid waa waalan yahay, waa kaa tukanaya, foorfoorarsanaya, dhahaya asnaamtu waa qalad, Ilaahay kaliya ha la caabudo, nicmadaas Ilaahoo la siiyo ku waashay ay dhaheen, waa waalan yahay. Waalidaana sababta lagugu macnaha waxa weeye garaafeeyey waa nicmada Ilaahay kuu galay. Intaadan nicmadan haysanin oo aan rasuul lagaa dhiginin, intaan rasuul lagaa dhigin ka hor oon arrintaanu dhicin, gaaladu nabiga waxba kama sheegi jirin calayhi salaatu wasalaam, bal waxay u oqoo jireen intaan rasuul laga dhigin ka hor oon lasoo dirin Muxamedul Amiin bay u oqoo jireen. Kulligood runtiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa way wada qirayeen. Wanaaggaas markuu la yimid ayuu waxa weeye ay bilaabeen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay waxyaabaha ku tilmaamaan. Ma waalid, kaahinna maahid. Kaahinku waa ruuxa ka hadlaya umuurta qaybka ah asaga oo min kayri waxyin, waxba ou xiriira oo caddaynoo u haysto aysan jirin, iyo ilhaam oo midna macnaha iyo ru'yo iyo midnaba aan waxa weeye midnaba ku tacbiirin karin. Majnuunna ma ihidoo waxyi baad ku hadlaysaa. Baadilka ay ku dhaqmayaan ayuu Ilaahay ku inkiray subxaanahu wa tacaala, li'anna gaaladu baadil bay ku jireen. Ilaahay wuxuu yidhi: am yaquuluuna shaacirun natarabbasu bihi rayba almanuun. Am amase yaquuluuna, bimacnaa bal ay yaquuluuna bay ka dhiganta. Am amase yaquuluuna, gaaladuma waxay odhanayaan, waa istifhaam amtu. Alistifhaamu waxaa la yidhaahdaa oo fii am waxa weye litaqbiixi watawbiiq baa la yidhi. Waa istifhaamu taqbiixin wa tawbiikhin bay dhahaan naxwoolaydu. Ayagaa lagu macnaha xumaynayaa waxa ay samaynayaan gaaladu, ayagaa lagu canaananhayaa qaladka ay ku dhaqmayaan. Li'anna waxay dhaheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa shaacir bay dhaheen, marna waxay dhaheen waa falaanfullow bay dhaheen, waxay dhaheen waa gabyay, waxaan la sugaynaa zamanka masaa'ibtiisa imaanaysa maalin maalmaha ka mida inay ku timaado oo markaa aanu ka raaxaysanno oo dhibkiisa aan Nabi Moxamed ka raysanno. Saas bay dhaheen baa la yidhi. Sidii shucaradii hore ay u dhammaa jireen ayuu u dhammaanayaa. Gabyayaalkii hore o dhan way halaagsameen, asna wuu halaagsamayaa. Sidaabay dhaheen baa la yidhi. Manuunku waxa weeye waa mawdka magacu yaal ama zebanka. Haddii marka la yidhaahdo raybal manuunkan ee waxa weeye manuunka zebanka ha lagu magacaabo, xawaaditha zeban bay noqonaysaa, xawaaditha dahri bay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo mawdkana, raybal manuun xawaadith almowt ayay noqonaysaa weeyaan. Sidaas baa la yidhaahdaa. Raybal manuunku xawaadithu dahri wa suruufihi, walmanuun Waalmanuunu huwa dahru baa la yidhi, waa zamanka weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi manuunku waa mawdka, mawdka naftiisana waa lagu tilmaamay. Amase yaquuluuna, ma waxay odhanayaan shaacirun huwa shaacirun, nabigu waa gabyaa calayhi salaatu wasalaam, shaacirkaasoo natarabbasu bihi aan la suganayno rayba almanuuni, geerida soo derrinaysa ama zamanka masaa'ibtiisa soo derrinaysa oo imanaysa baanu la suganaynaa. Qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddii rasuulka Ilaahay aad dhimasho iyo musiibo la sugaysaan, anuguna inay adinkaba idinku dhacdo waan idin sugayaa. Sugta dhimashada sida anigana aniguna waan sugayaa inaad halaagsantaan weeyaan. Wahwa tahakumun bihim maca atahdiidi waalwaciidi baa la yidhi. Qul waxaad u tidhaa suubanihii Ilaahayow, tarabbasuu, sugta arrintaa, fa innii anugu macakum la jirkeenna min almutarabbisiina, kuwa sugta ayaan ka mid noqonayaa weeye. Ku dheh sidaas baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama mase ta'muruhum, ma waxay amree axlaamuhum, caqliyaalkooda. Cuquuluhum waa jamcu xulumin baa la yidhi, wahwa alcaqlu weeyaan. Caqliyaalkooda miyaa waxay amraysaa? Ma waxay amri caqliyaalkoodu bihaadaa arrintaas? Caqligooda miyaa u sheegay? Fikraddoodii garaadkooda miyay ka garteen inay nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkaa xun ay ku dhahaan? Ma caqligoodaa sidaa tusiyey oo sidaa ay ula muuqatay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahaan waa sixiroole, waa falaanfullow, waa gabyaa, waa waalan yahay? Hadda waxa weeye waa shay aad u foolxun weeyaan, taana waa shay aad u foolxun. Amase hum ayagu qowmun, qoom miya, qoomkaasoo daaquuna xadgudbay? Waa qoom oo xadgudbay, taa un bay ka dhigan tahay weeye. Waa qoom xadgudbayoo way xadgudbeen, Ilaahay diintiisii ayay ku xadgudbeen, gaalnimo iyo duqyaan, mukaabara iyo cinaad bay la yimaadeen. Amase yaquuluuna, ma waxay odhanayaan taqawalahu, qur'aanka waxaa oraah samaystay oo jeebkiisa kala yimid nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, saas miyay odhanayaan? Bal iskaba dhaafe, laa yu'minuuna, Ilaahay rumayn maayaan. Gaalada sidaasay u hadlaysa Ilaahay ma rumaysna, Ilaahay ma rumaysna. Ma waxay odhanayaan qur'aanka waxaa samaystay, ikhtalaca alqur'aana waftaraahu min cindi nafsih, ina Muxammadan ikhtalaca alqur'aan, ikhtalaqa alqur'aan, nabi Moxamed baa qur'aanka waxa weeye been abuurtay. Taqawulku sida Imaamulqurdubi iyo sheegeen waa takallufulqowl baa la yidhi. Waxaa loo isticmaalaa sida filkadibi fii qaalibi alamri. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa qawaltanii maa lam aqul, waxaad igu oraah samaysatay waxaanan odhan, way igu been abuuratay. Iddacaytahu calaya wa taqawala calayhi ay kadiba calayhi weeyaan. Ilaahay ma rumaysna. Waa kuwa dhahaya nabi Moxameda calayhi salaatu wasalaam qur'aankan kala yimid xaggiise, bal ayaguna waa fusaxo, waa carab, hadalkii iyo carabigii way fahmahayaan. Bal isku daya inaad la iman kadhaan hal xadiid oo qur'aanka shabbaha oo meel uga eg. Hadda waannu soo marnay hadda ka hor gaalkii xunka ahaa oo Musaylimatulkadaab la odhan jiray hadalladii uu ku dhawaaqay isagoo odhanaya shay qur'aanka shabbahaan la imanaya. Falya'tuu, ha la yimaadeen, bixadiidin, sheeko oo markaa ay abuurtaan weeyi, xadiidkaasoo midlihi qur'aanka la mid ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Bal hadal oo qur'aanka mateli kara xagga nadmiga, xagga wanaagga, xagga caddaanta ha la yimaadeen hadday run sheegayaan hadalka ah nabi Moxamedaa been abuurtay, ayaguna ha isku dayeen. Wa huwa tacjiisun lahum maca atawbiiq baa la yidhi. Ama mase khuliquuma waxaa la uumay min kayri shayin, shay la'aan, khaaliq abuuray isagoon jirin miya ayaga la abuuray? Waa kuwa Ilaahay inkirayee, ma iyagoon Ilaahay jirin Ilaahayba ay ilaah la'aana layska abuuray? Taa suurtagal miyaa? Am hum alkhaaliquuna, mase ayaga naftooda wax abuurayoo ayagaa naftooda abuuray? Hadda lama caqliyayn karo ruux makhluuqa oo aan khaaliq abuuray jirin, mid macduuma ilaa adugu ma aadan hore u jirine oo asagu wax sameeyena lama caqliyayn karo.
Oo caqligu ma suuraysan karo. Waxaa qasaba khaaliq uumay inuu jiro. Ayaguna ma awoodaan inay waxa weeye ay dhahaan walaa yaqdiru calaa khalqihaa ila allaahu alkhaaliq. Ma awoodaan ayaga naftooduna waxa weeye haddee inay naftoodii abuuraan ma awoodaan baa la yidhi. Am hum alkhaaliquun am khuliquu min kayri shayin am khuliquu min kayri rabbin walaa khaaliq. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, rabbi ha ka raadi noqdee, min kayri rabbin khalaqahum waqadarahum, ilaah abuuray oo qadaray isagoon jirin miya iyagu naftooda abuureen? Am humulkhaaliquuna, miyaa ilaah qadaray isagoon jirin miyaa la uumay? Am hum alkhaaliquuna, mase ayagaa wax abuuray? Am hum alkhaaliquuna lianfusihim xataa tajra'uu fa ankaruu wujuud Allahi jala wacalaa. Am khalaquu asamaawaati am hum am amase ayagu khalaquu, ma waxay abuureen khalaqu asamaawaati waalarda, ma dhulka iyo cirkabay iyagu abuureen? Ayaga miyaa dhulka iyo cirka abuuray iyo makhluuqaadka kaleetaba? Bal iskaba dhaafi, laa yuuqinuuna, xaqa ma yaqiinin hayaan oo Ilaahay ma rumaynayaan, waxdaaniyadiisa, awoodda bacfiga oo awoodo, intaa ma rumaynayaan. Sidaas Ilaahay abuuray oo inkirayaan weeyaan. Wuxuu yidhi Imaamulkhaasin, aayaddan macnaheedu waxa weeye hal khuliquu min kayri shayin khalaqahum, ma la abuuray iyadoon Ilaah abuura jirin? Fawajaduu bilaa khaaliqin, fawujiduu bilaa khaaliq, wadalika mima laa yajuusu an yakuuna, taasuna ma dhici karto, lianna tacalluqa alkhalqi bilkhaaliq daruuriyun baa la yidhi. Makhluuqu inay khaaliq abuura yeeshaan waa shay lagama maarmaana. Fa in ankaruu lkhaaliqa lam yujizuu an hadday inkiraan khaaliqii abuuray, ma bannaana in la helo bilaa khaaliq. Am hum alkhaaliquun lianfusihim, ayagaa naftooda abuuray? Waa qasab in la helo waxa weye Ilaah abuuray. Wadalika fi lbudlaani ashad, lianna maa laa wujuuda lahu kayfa yakhluq? Fa idaa badala alwajhaani qaamat alxujatu, xujadii baa dushooda ku istaagaysa weeyaan oo inay khaaliq leeyihiin. Marka khaaliqoodii ha rumeeyeen, ha kali yeeleen, ha caabudeen, rabbigoodi iyo khaaliqoodana ha yaqiiniyeen. Am amase cindahum agtooda ma waxa ahaaday gaaladan khazaa'inu rabbika, rabbigaaga Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam kaydadkiisaa la yidhi. Khazaa'inta Ilaahay, risaqa, raxmadda, wax walba, nabinimada, kulli waxa oo dhan oo qofkay doonaan markaa iyagu ay wax siiyaan, qofkay doonaan ay wax u diidaan, ayaga miyaa maamulkaa haya? Khasaa'inta Ilaahay, madarkii, risqii uu ku fasira Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cikramana nabinimadii. Am humulmusaydiruuna, mase ayagu waa kuwa dadka la xisaabtamaya weeyaan, kuwa wax xisaabinhaya oo ayagu, mase ayagu waa kuwa ku sallidanoo maamulkii waxa weeye ee ku sallidnaanaya weeyaan, shayga ku sallidanoo maamulkiisii iyo waxa weeye mase ayagaa wixii ku sallidanoo oo ayagaa maamulkii oo dhanba la wareegay? Ma ayagaa rabbi ah oo shaygay doonaan samaynaya oo amarkooda la hoos tagaa weeyaan, ayaguna aysan markaa amar qaadanayn? Hadda waxaa la yidhi am humulmusaydiruuna am humulqaalibuuna ka dhiganta, ayagu ma kuwa u qaalib noqday oo wax walba qahraya oo saydareeya miya, oo shay walba ayagu xisaabinayo, inqilaaboo la wareegoo xukuma, si markaa makhluuqa ay ugu tasarrufaan? Maya, arrinku saa ma aha. Ilaahay baa khaaliqa, maaliga, mutasarifa. Imaamu Cadaa wuxuu yidhi am hum almusaydiruun am hum alarbaabu fayafcaluuna maa yashaa'uun walaa yakuunuuna taxta amrin walaa nahyin. Saydara, baydara, bayqara, ashyaa noocaasa baa jidha. Am lahum, mase waxa u sugnaaday sullamun, jaranjaro oo samada ay ku aadaan iyo sallaan, jaranjaro ay samaawaadka ku aadaan miyay haystaan, oo kalaamka Ilaahay iyo waxyiga Ilahay ay ku soo dhegaystaan oo ay ogaadaan inay xaq ku taagan yihiin oo xaqi ay ku dheggan yihiin? Yastamicuuna fiih, falya'ti ha yimaado mustamicuhum, midkoodii dhegaysan jiray, bal midkoodii waxa weeye wax soo dhegaystay oo samada tegey, bisuldaanin, xujaha la yimaado, suldaankaasoo mubiinin cad baa la yidhi. Bal midkoodii ha la yimaado markaa xujo cad, wax soo maqla Oo inuu waxa weeye wax soo dhegaystay sida Nabi Moxamed xujo cad oo u wato calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey maa calaa maa huwa ashnacu wa aqbaxu min tilka almasaacim albaadila. Ilaa Ilaahay bay waxay u nisbeeyeen dumar, ayaguna markii la yidhaahdo gabar ba, waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Ayagana markii lagu yidhaha gaalada gabar baa idiin dhalatay, aad iyo aad bay u nixi jireen baa la yidhi. Am lahuma waxa Ilaahay u sugnaatay albanaatu, gabdhaha miyaa u sugnaaday? Walakum albanuuna, adinkuna ma wiilashaad qaadateen ood leedihiin weeyaan. Bal insaafkiina baadilka ah waa macnaha waxa weeye wixii ay ku dhaqmayeen foolxumadooda la tusinaya. Safaha axlaamahum tawbiiqan lahum wa taqriican, walmacnaa atudiifuuna ila Allahi albanaat maca anafatikum minhunna, waman kaana caqluhu hakada falaa yustabcadu minhu inkaaru lbacthi weeyi. Wuxuu yidhi Abu Sacuud, iyagiibaa macnaha dabaalnimadoodii baa la caddaynayaa iyo caqligooda rakiikada ah. Waxaa la ogeysiinayaa qofka ra'yigiisu nuucan yahay cuqaladaba laguma xisaabo, inuu samo iyo caalamulmalakuut tago iska dhaaf oo asraarta Ilaahow qaybka uu soo daalacdo. Nabigaa lala hadlayaa haddana calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa khayrka diidaye, ma maadigaa yidhi igu siiya ujro oo waxa weeye qofkaan ku bixin khayrka, qofkaan kire iska dhiibin u sheegi maayo. Leanna haddii ummadda la odhan lahay haddaadna intaa bixin cashar laydin akhrin maayo, khayrka laydiin sheegi maayo, qof walba waa ka sii carari lahay. Iyadoo hadda meel walba oo waxa weeye khayrkii guri walba uu ku jiro oo qof walba la leeyahay akhriso, ayaaba maanta la diidan yahoo la weysan yahee, maxaad u malaynaysaa haddii haddana waxa weye xoola lagu xujayn lahaa? Am tas'aluhum, mase adiga ayaa su'aalay nabiga Ilaahayow, ajran kira miyaad su'aalatay oo fahum ayagu min maqramin magbixin oo dayntaas aad u dirtay iyo qarashka ay dhiibi lahaayeen ay raadinayaan miyaa muthqaluuna lagu cusleeyey? Ma arrintaas ayaa culays u keentay oo ayaga waxa weeye kiradii iyo bixinteedii qurmigii miyaa cusleeyey oo taa miyay ku dhimuteen oo ku dhibaatoodeen? Ma sidaasay raaciddaada uga macnaha dheeraadeen oo islaamka inay soo galaan u diideen? Li'anna waxa weeye dhaqan caadadu waxa weeye qofkii maal lagu kallifo oo dushiisa la yidhaha intaa bixi, way ay ku adkaanaysaa. Marka waxau kohonayaa qofkan inuu dhegaysto qowlkiisana fartoomo. Ma taasaad marka ku samayday? Waa maya iyadana. Am cindahum agtooda ma waxa ahaaday? Am cindahum alghaybu, agtooda ma qaybka agtooda ahaaday? Oo markaa ma waxaa suurtagal u noqotay cilmulghaybka inay ka hadlaanoo bacfiga iyo qiyaamada ay ku doodaan miyaa marka suurtagal u noqotay? Oo fahum ayagu yaktubuuna, ma qaybkiibay qorayaan? Cilmulghaybkii miyay qorayaan? Oo marka ay ogaadaan nabigu wuxuu macnaha waxa uu khabrayo oo umuurta aakhira ah iyo xashriga iyo nashrigu inuu baadil yahay, ma macluumaadkaas bay yaqiin iyo macrifo u haystaan? Hadalkoodii baa lagu radinayaa, le'anna waxay dhihi jireen nabigaan la sugaynaa shaacirun natarabasu bihi raybalmanuun. Walmacnaa waxa weeye ma waxay ogaadeen inuu Nabi Moxamed ka hor dhimanayo? Yaa u soo sheegay? Agtooda ma waxa ahaaduu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas cilmiga looxulmaxfuudka, looxulmaxfuud miyaa agtooda ahaaday? Markaasay wax walba ka soo qoranayaan ayagu oo ay dadka waxay ku jira looxulmaxfuudka u khabri karaan. Qof arrintaa haystaa ma jiro. Am cindahum alghaybu, agtooda ma qaybka ahaaday oo fahum ayagu yaktubuuna, qaybkaa miyay qorayaan? Am amase yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, dhagar iyo hagar miyay Nabi Moxamed la doonayaan mujrimiintu calayhi salaatu wasalaam? Inay mu'aamaro iyo dhagar sameeyaan miyay doonayaan? Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay humulmakiiduuna, kuwa la dhagray la hagarsaday oo dhagarta iyo hagarta ay samaynayaan wixii ka dhasha ayaga ay ku soo laabanaydo waa oon ayaga weeyaan. Ayadda waxaa lagu ishaarayaa nabigay u tashadeen calayhi salaatu wasalaam in looga takhallusiyo markii uu hijroonayey. Waa kuwii daartii la dhihi jiray Daaru Nadwa iskugu yimid ku tashaday. Shaydaanka la yidhaha Ibliisna wuxuu ka ahay baa la yidhi, wuxuu ka ahay meeshaa garsoore, garsoore ayuu ka ahay baa la yidhi. Halkaabaa waxaa lagu go'aamiyey Nabiga in looga takhallusiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga malakul Jibriil baa u yimid, caawa iskaga bax baa la yidhi gurigaaga, hijro. Waa kuwii nabiga ee calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar god bay wada galeen, 3 habeen bay godkaa ku jireen weeye, way hagarsadeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin, ou ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad qur'aan baa looga sheekeeyey qaabkii ay ku tashadeen, xitaa Ilaahay baa nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi hadda hagartuna sideedaba iyo dhagartu, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi buu Ilaahay leeyihi. Qofkii muslimiinta balaayo u maleega asaga oon bay ku soo laabanaysaa, ama dhadhankeeda adduunka ha lagu tuso ama yoomka qiyaamaha loogu kaydiye, musiibadaas wixii ka yimaada asagay dib ugu soo laabanaysaa. Ama mase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay khayrkii ah. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, Ilaahay baa hufan oo ka nasahan camaa yushrikuuna. Gaaladu Ilaahay waxay la wadaajinhayaan oo ay ku dhaqmayaan Ilaahay baa ka hufan subxaanahu wa tacaala, waa ka nasahan yahay asnaamta iyo awthaanta Ilaahay ay waxa weeye ilaahyada ka dhiganayaan oo Ilaahay ay la simayaan, Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddaanna wuxuu noogu sheegayaa gaalada madax adeygooda, xitaa haddii la yidhaahdo waxa haddii xitaa la cadaabo oo samada qaybo ka mid ahoo cadcada dushooda lagu soo daadiyo cadaaba oo ay u jeedaan cadaabtaas soo dhacdhacayda, hadday xitaa u jeedaan baa la yidhi xumaanta ka harin maayaan. Waxay weliba odhanayaan shaygaas soo socda waa daruur oo isdul saaran oo biyo iyo khayr noo wadda. Waa nimanaan marnaba baraarugayn buu Ilahay leey subxaanahu wa tacala. Wax walba u sheeg. Wa in yarow haddii ay arkaan kisfan qayb ama cadad min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, kisfigaasoo saaqidan soo dhacayo soo hoobanaya oo cadaabta Ilaahay oo samada xaggeeda cadad ka midahoo soo googo'ayo cadaaba xitaa hadday u jeedaan, yaquulu waxay odhanayaan saxaabun haadaa saxaabun, kaasi waa daruur, daruurkaasoo markuumun isdul saaran, ay mutaraakimun isdul saaran weeyaan. Walmacnaa low cadabnaahum bisuquudi qidacin min asamaa calayhim lam yantahuu weeye, xumaanta ka harin maayaan marnaba. Si walba haddaan u cadaabno oon wax walba ku soo dejinno oon wax walba u sheegno, xumaanta ka joogsan maayaan, istihso ay mar walba ku dhaqmayaan. Le'anna waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay uusan hanuunin wax hanuuni karaa ma jiraan. Nabiga waa tii lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Abudaalib ka quustay, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Caarifiinta ama mu'miniinta Ilaahay nin ka mid ahaa wuxuu yidhi, idaa lam yucinka allaahu fii ma turiiduhu falaysa limakhluuqin ilayhi sabiilun, wain huwa lam yurshidka fii kulli maslakin dalalta walow anna asamaaka daliilun buu yidhi. Wuxuu yidhi idaa lam yucinka allaahu fii maa turiiduhu, Ilaahay haddii uusan kuu kaalmayn waxa aad doonayso, falaysa limakhluuqin ilayhi sabiilun, qof bini aadama ma kuu kaalmayn karo haddii Ilaahay uu doono inuu musiibo kugu rido weeyaan. Wain huwa lam yurshidka fii kulli maslakin, haddaan Ilaahay meel walbood marayda ku hanuunin, dalalta walow anna asamaaka daliilun, xitaa hadduu isku dayo mallaygu inuu ku hanuuniyo biyaha dhexdeeda ku jira, xitaa hadduu isku dayo inuu wax kuu sheego oo ku toosiyo, kuma hanuunaysid. Sidaas baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye Ilaahay hidaayadiisa hana siiyo. Wuxuu dhihi jira nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqinaa, uu dhihi jiray khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam. Fadarhum iskaga tag baa la yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu ayagaa waxay weydiisteen nabiga calayhi salaatu wasalaam samada xataa waxa weeye cadaabteedii iyo kulli in lagu soo hoobiyo, wax walbay ka dalbeen. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadarhum iskaga tag xataa yulaaquu Ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkoodii, ilaa ay kala kulmaan baa la yidhi baadidoodan iyo baadilkooda ha ku jireen iska dhaaf, ilaa ay la kulmaan maalinka qiyaamo oo waxay soo sameeyeen la tusi doono. Xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkoodii, alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la suuxinayo oo caqliga laga qaadahayo oo miirkiiyo maskaxda laga qaadayo, cadaabta Ilaahay darnaanteeda iyo xanuunkeeda darteed loo baabi'inayo. Yowma maalin ilaa ay la kulmaan, yoomkaasoo laa yuqnii aan ka deeqayn canhum xaggooda kayduhum hagartoodu aysan ka deeqayn iyo dhagartoodu shay-an waxba ku tari mayso qiyaamada. Dhagartaan mu'miniinta ay dhagrayaan oo nabiga ay dhagrayaan oo adduunyada ku isticmaalayaan, maalinka qiyaamo cadaabta kama badbaadi karto. Walaahum gaaladu mana ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo loo gargaarayana ma aysan ahaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax uu hiilin kara oo cadaabta Rabbi ka badbaadi karaana ma jidho. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban baa u sugnaatay, cadaabkaasoo duuna daalika midkaa la soo sheegay ka sokeeya. Gaalada waxaa u sugnaaday cadaab oo midda aakhira ka sokayda. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas radiallaahu canhumaa, Ilaahay asagii aabbihii baa ka raadi noqdeene, cadaabtaasu waa cadaabta qabriga. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi cadaabta aakhiro midda ka sokayda oo gaalada ku dhacayda huwa aljuucu waalqaxdu 7 siniin, waa gaajo iyo abaartii lagu musiibeeyey 7dii sano, taana waa lagu fasiraa weeyaan. Walaakina akharahum badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayo oo maba oga in cadaab iyo musiiba jidhoba, gaalada badankoodu warba uma hayo waxaa. Wasbir sabar buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xukunka uu kuu xukumay oo uu kuu qadaray, risaalada culayskeeda, dhibaatooyinka lagu geysanayo, aflagaadada lagugu dhahayo, wax walboo diinta Ilaahay kaa soo mara u dulqaado. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaa noogu sugan uswatun xasana, dayasho wanaagsan, li'anna rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta maadaaba la yidhi culummadu waa kuwii dhexlayay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa inaad ka dhaxasho sabarkii, dulqaadkii, cabsidii, xilmigii, wanaaggii, raxmaddii, tawaaducii, wax walba nabiga inaad uga dayato calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uuna amro wanaagsan ayaa loo baahan yaha weeye. Wixii wanaagsanay oo nabiga laga soo gaaray inaad ku dayato. Fa innaka adugu biacyuninaa, annaga aragtideenna ayaad ahaatay, oo waxaa looga jeedaa annagaa ku xafidayna oo ku ilaalinayna oo kaa dhowrayna cadowga, kaana waardiyeynayna. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa iyo mahaddiisa xaal aad ku dheehan tahay iska tasbiixso nabiga Ilaahayo. Xiina wakhtigii taquumu aad istaagayso. Markaad istaagayso waxaa looga jeedaa nabiga Ilaahayow tasbiixso, oo waxa weeye Ilaahay u tasbiixso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka huf wax walba oo nuqsaam ah markaad istaagayso ood habeenkii hurdada ka kacdo iyo meel walba oo layskugu yimaado ood ka istaagayso, waxaad tidhaahdaa subxaana Allah wa bixamdihi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxaa kaloo looga jeedaa tuko markaad habeenkii kacdo, waa lagu fasiraa iyadana weeyaan. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso, habeenkii Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay xus oo Ilaahay caabud oo qur'aankii akhri oo salaaddii tuko. Dadka oo dhan oo iska hurdaya waxay la mid tahay aayaddii Ilaahay uu yidhi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, taasoo kaley la mid tahay weeyaan. Nabiguna hadda sidaas buu samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiibuu salaadda usoo kici jiray, waa tukan jiray salaatuleylka xataa tatafadara qadamaahu sala allahu calayhi wasalam, ilaa lugihiisu ay jeexjeexmaan suubanaha ayuu tukanayay. Markaabay ku tiri Caaishu nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow maxaa isku kallifee ayadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo midkii dambe dembigaagii iyadoo Ilaahay cafiyey oo Ilaahay dhaafay? Markaasuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, dembigoo dhan baaba laga mayray, Laga dhowray, macsuum buu ahaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Haddii Ilaahay ii nicmeeyey, addoon nicmadaas Ilaahay u galay ka shukri celiya sow anigu marka ahaan maayo? Wa min alleyli, habeenkii, fasabbixu, tasbiixso, wa idbaara annujuumi, xidigaha marka ay dib jeediyaan oo xidiguhu ay dhacaanna tasbiixso. Xidiguhu markay dhacaan oo dubur jeediyaan waa markii subaxu uu imaan rabo oo waagii uu baryi rabo oo habeenkii sii dhammaanayo, ayadana tasbiixso. Wuxuu ku fasiray saxaabigii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ahaa radia allaahu canhumaa, subaxa tasbiixda la tasbiixsanayo markay xidiguhu jeestaan waxa weeye labada ragco, huma aragcataani allataani qabla salaati alfajri, waa labada ragcoo la tukado salaada subax inta markii aad geli rabto, labada ragcoo laga hormariyo oo sunnada ah oo nabigeennu tuka jira weeye calayhi salaatu wasalaam. Li'anna labadaa ragco oo salaada subax laga hormariyo sunnatulfajri baa la yidhaahdaa, waa raatibadii salaadda la socotay. Salaad walba sunno la socota oo ama qabliyaa ama bacdiyaa bay leedahay, laakiin salaadda subax waxay leedahay laba ragco laga hormariyo oo sunno ah. Labadaa ragco qofkii tukada, adduunka waxa dhex yaalla oo dhan waxaa ka khayr badan labadaa ragco kale ah baa ka fiican buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaa laysku baabi'inayo oo lagu aakhira seegay oo lagu Ilaahay looga fogaaday oo intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo dembi ah loo gelayo, laba ragcoo sunno ah oo salaadda subax laga hormariyo kuma qaymo dhamma. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ragcata alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Labada ragcoo salaadda subax ka horrayda oo la tukado waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan. Labadaa ragco ayaa ka wanaagsan. Marka waxa weeye wakhtiyadaas dambe oo gelinka dambe ah khayrka waa la badiyaa, Ilaah tuuggaa la badiyaa, raxmadda Ilaahay, Ilaahay baa naadinaya. Ma jiraa addoon dembi dhaaf i weydiisanaya, istikfaar i weydiisanaya, wax i weydiisanaya, cadaab iga magangelaya? Marka waa waqti khayr badan. Haddii aad soo kacdo, inta la weyse qaataa Ilaahay baryihiisa la badiyaa, waa lagu ajiibayaa, ducaduna waa mustajaabo. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuraddii la odhan jiray Suuratu Duur, tafsiirkeennii Qur'aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna kuwii qiyaamada Qur'aanka uu u mara kaco ha nagu daro. Casharkeenna intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.